Maxkamadda racfaanka dowladda Kenya ayaa diiday oo sharci darro ku tilmaantay qorshe uu Madaxweyne Uhuru iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi ay ku doonayeen inay wax uga bedelaan dastuurka Kenya, kaasi oo soo jiitimayay 3dii sano ee lasoo dhaafay. Hindisahan ay maxkamaddu ishortaagtay ee BBI loo soo gaabiyo ayaa waxaa qodobada ku jiray ka mid ahaa in dalka Kenya uu yeesho jagada ra-iisul wasaaraha, in ka badan 70 xildhibaan oo cusub iyo qodobo kale. Faahfaahinta warkan waxaa Nairobi nooga soo diray wariyahayaga Khadar Maxamuud Xareed.
Dhegeysiga hindisaha BBI oo ah qorshe isbahaysiga Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo Raila Odinga ay ku doonayeen inay wax uga bedelaan dastuurka dalka Kenya oo qaatay maalintii shalay, ayaa waxa ay lix ka mid ahaa garsoorayaashii maxkamadda racfaanka ee dowladda Kenya ay u codeeyeen inuu sharci darro yahay hindisaha BBI, go'aankaasoo wiiqaya qorshihii isbahaysiga Madaxweyne Uhuru Kenyatta. Go'aanka maxkamadda racfaanka ay ku diiday hindisaha BBI ayaa waxaa ku dhawaaqay madaxa maxkamadda racfaanka Daniel Musinga.
Madaxweynaha dastuurku awood uma siinayo inuu wax ka bedel ku sameeyo dastuurka. Wax ka bedelista dastuurka waxaa keli ah oo samayn kara baarlamaanka iyadoo loo marayo qaraar baarlamaani ah, sida uu dhigayo qodobka 256aad ee dastuurka, ama cod dadweyne sida uu qabo qodobka 257aad ee dastuurka. Sharciga wax ka bedelka dastuurka Kenya ee 2020-ka waa mid sharci darro ah.
Aqoon-yahanada iyo garyaqaanada dhanka sharciga ee Kenya ayaa bilihii lasoo dhaafay waday olole xoogan oo ay uga soo horjeedaan hindisaha BBI. Cabdirasaaq Maxamed oo ka mid ah garyaqaanada dhanka sharciga ee la shaqeeya maxkamadda sare ee Kenya ayaa sharaxaya sida uu shalay u dhacay go'aankii maxkamadda racfaanka ay ku diiday hindisaha BBI.
Hooshii maxkamaddii sare markii laga dooday, toddoba judge ayaa loo dhiibay inay howshan ay falanqeeyaan oo la dhegeysto. Hooshii labada dhinacba waa la dhegeystay. Waxaa marka go'aankeeda shalay uu ahay in laga gaaro howshan hool ma la ogol yahay Building Bridges Initiative referendum waddanka ma la sameynaa mase lama samaynayo. Maxkamaddii waxay isku raacday, judgeskii waxay isku raaceen toddoba ka mid ah toddobadii, intaanan ka ahayn gabadha la yidhahdo Fatuma Jaale oo lawyerada oo judgeka ah, sorry, oo judgeka ah, intaanan ka ahayn lixdii kale waxay isku raaceen arrintan arrin aad u qaldan inay tahay, madaxweynahana uu qaldan yahay, sharcigana qodob lagaga dhacaya, ayakana sharciga iyo qaanuunka waddanka ay ilaalinayeen. Markaa darteed waxay go'aan ku qaateen go'aankii maxkamadda hoose ee High Courtka uu sameeyey inay sax ahayd.
Marka maxkamadda racfaanku hadda waxay sharci darro ku tilmaantay hindisaha BBI. Marka kadib maxaa xigi doona?
Kadib laba hal chance bay leeyihiin dowladda Kenya, marka hal fursad inay Supreme Courtka ay aadaan iyo inay iska dhaafaan oo dee marka ay samraan oo hawshan dhan bay dib u dhigaan, dadka maxkamadda siday dhahday ay raacaan.
Xildhibaan Aadan Barre Ducaale oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Kenya, sidoo kalena ka mid ah garabka ninka ay sida weyn isku hayaan Madaxweyne Uhuru ee William Ruto oo ah madaxweyne ku-xigeenka waddanka Kenya, ayaa si weyn u soo dhoweeyey go'aankii maxkamadda racfaanka ay ku diiday hindisaha BBI.
Wuxuu ahaa isbeddel laba shaksi ay wateen ku salaysnayn dastuurka waddankan. Waxay ahaayeen arrimo dhaalim dulmiye ayay wateen, arrimo dadka waddankan sii kala geynayeen bay ahaayeen. Marka maxkamadii rufcaanka maanta waxay xoog siisay maxkamadii sare arrimihii ay soo joodisay 3 bilood hadda ka hore. Waxay tustay maanta oo caddaysay inuu madaxweynaha waddankan uu isbeddel dastuurka uu bilaabi karin, oo marna uu laba shaarna xiran karo, marna madaxweyne ma noqonayo, marna ma noqonayo shacab oo bedelayo dastuurka. Dastuurka waddankan waxaa lagu bedeli karaa laba jid: ama baarlamaanka waddankan ayaa bedeli karaa, waxaa bedeli karaa wax ka imaaday shacabka. Waxaa la caddeeyey Madaxweyne Uhuru Kenyatta ama dowladdiisa inay ay sharciyan ahayn inay dastuurka bedelaan. Waxaa caddaatay inay 70kii kursi ay Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo saaxiibkii Raila Odinga rabeen inay si cadaalad ahayn ku qaybsadaan oo ay qadiyaan Habasweyne iyo Wajeer South iyo Ijaara iyo meelo badan oo xoolo dhaqatada ay degaan, oo ay ciddoodana iyo qabiilkoodana u badiyaan. Awooddaa lahayn oo awoodda ay iska leedahay ururka ama guddiga doorashada iyo xuduudada. Waxay kaloo caddeeyeen maanta madaxweynaha.
Waddankan iyo dowladdiisa inay awood sharciyan lahayn inay farageliyaan arrimaha maxkamadaha waddankan.
Lama oga tillaabada xigta ee ay qaadan doonaan isbahaysiga Madaxweyne Uhuru Kenyatta ee ku aadan go'aankii maxkamadda racfaanka ay ku hor istaagtay hindisihii muddada 2da sano soo socday ee BBI. Khadar Maxamuud Xareed, VOA.
Maxkamadda racfaanka dowladda Kenya ayaa diiday oo sharci darro ku tilmaantay qorshe uu Madaxweyne Uhuru iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi ay ku doonayeen inay wax uga bedelaan dastuurka Kenya, kaasi oo soo jiitimayay 3dii sano ee lasoo dhaafay. Hindisahan ay maxkamaddu ishortaagtay ee BBI loo soo gaabiyo ayaa waxaa qodobada ku jiray ka mid ahaa in dalka Kenya uu yeesho jagada ra-iisul wasaaraha, in ka badan 70 xildhibaan oo cusub iyo qodobo kale. Faahfaahinta warkan waxaa Nairobi nooga soo diray wariyahayaga Khadar Maxamuud Xareed.
Dhegeysiga hindisaha BBI oo ah qorshe isbahaysiga Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo Raila Odinga ay ku doonayeen inay wax uga bedelaan dastuurka dalka Kenya oo qaatay maalintii shalay ayaa waxa ay lix ka mid ahaa garsoorayaashii maxkamadda racfaanka ee dowladda Kenya ay u codeeyeen inuu sharci darro yahay hindisaha BBI, go'aankaasoo wiiqaya qorshihii isbahaysiga Madaxweyne Uhuru Kenyatta. Go'aanka maxkamadda racfaanka ay ku diiday hindisaha BBI ayaa waxaa ku dhawaaqay madaxa maxkamadda racfaanka Daniel Musinga.
Madaxweynaha dastuurku awood uma siinayo inuu wax ka bedel ku sameeyo dastuurka. Wax ka bedelista dastuurka waxaa keli ah oo samayn kara baarlamaanka iyadoo loo marayo qaraar baarlamaani ah, sida uu dhigayo qodobka 256aad ee dastuurka, ama cod dadweyne sida uu qabo qodobka 257aad ee dastuurka. Sharciga wax ka beddelka dastuurka Kenya ee 2020-ka waa mid sharci darro ah.
Aqoon-yahanada iyo garyaqaanada dhanka sharciga ee Kenya ayaa bilihii lasoo dhaafay waday olole xoogan oo ay uga soo horjeedaan hindisaha BBI. Cabdirasaaq Maxamed oo ka mid ah garyaqaanada dhanka sharciga ee la shaqeeya maxkamadda sare ee Kenya ayaa sharaxaya sida uu shalay u dhacay go'aankii maxkamadda racfaanka ay ku diiday hindisaha BBI.
Hooshii maxkamaddii sare markii laga dooday, toddoba judge ayaa loo dhiibay inay howshan ay falanqeeyaan oo la dhegeysto. Hooshii labada dhinacba waa la dhegeystay. Waxaa marka go'aankeeda shalay uu ahay in laga gaaro howshan hool ma la ogol yahay Building Bridges Initiative referendum waddanka ma la sameynaa mase lama samaynayo. Maxkamaddii waxay isku raacday, judgeski waxay isku raaceen toddoba ka mid ah, toddobadii intaanan ka ahayn gabadha la yidhahdo Fatuma Jaale oo looyarada oo judgeka ah, sorry, oo judgeka ah, intaanan ka ahayn lixdii kale waxay isku raaceen arrintan arrin aad u qaldan inay tahay, madaxweynahana uu qaldan yahay, sharcigana qodob lagaga dhacaya, ayakana sharciga iyo qaanuunka waddanka ay ilaalinayeen. Markaa darteed waxay go'aan ku qaateen go'aankii maxkamadda hoose ee High Courtka uu sameeyey inay sax ahayd.
Marka maxkamadda racfaanku hadda waxay sharci darro ku tilmaantay hindisaha BBI. Marka kadib maxaa xigi doona?
Kadib laba hal chance bay leeyihiin dowladda Kenya, marka hal fursad inay Supreme Courtka ay aadaan iyo inay iska dhaafaan oo dee marka ay samraan oo hawshan dhan bay dib u dhigaan, dadka maxkamadda siday dhahday ay raacaan.
Xildhibaan Aadan Barre Ducaale oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Kenya, sidoo kalena ka mid ah garabka ninka ay sida weyn isku hayaan Madaxweyne Uhuru ee William Ruto oo ah madaxweyne ku-xigeenka waddanka Kenya, ayaa si weyn u soo dhoweeyey go'aankii maxkamadda racfaanka ay ku diiday hindisaha BBI.
Wuxuu ahaa isbeddel laba shaksi ay wateen ku salaysnayn dastuurka waddankan. Waxay ahaayeen arrimo dhaalim dulmiye ayay wateen, arrimo dadka waddankan sii kala geynayeen bay ahaayeen. Marka maxkamadii rufcaanka maanta waxay xoog siisay maxkamadii sare arrimihii ay soo joodisay 3 bilood hadda ka hore. Waxay tustay maanta oo caddaysay inuu madaxweynaha waddankan uu isbeddel dastuurka uu bilaabi karin, oo marna uu laba shaarna xiran karo, marna madaxweyne ma noqonayo, marna ma noqonayo shacab oo bedelayo dastuurka. Dastuurka waddankan waxaa lagu bedeli karaa laba jid: ama baarlamaanka waddankan ayaa bedeli karaa, waxaa bedeli karaa wax ka imaaday shacabka. Waxaa la caddeeyey Madaxweyne Uhuru Kenyatta ama dowladdiisa inay ay sharciyan ahayn inay dastuurka bedelaan. Waxaa caddaatay inay 70kii kursi ay Madaxweyne Uhuru Kenyatta.
Raila Odinga rabeen inay si cadaalad ahayn ku qaybsadaan oo ay qadiyaan Habasweyne iyo Wajeer South iyo Ijaara iyo meelo badan oo xoolo dhaqatada ay degaan, oo ay cidoodana iyo qabiilkoodana u badiyaan. Awooddaa lahayn oo awoodda ay iska leedahay ururka ama guddiga doorashada iyo xuduudada. Waxay kaloo caddeeyeen maanta madaxweynaha waddankan iyo dowladdiisa inay awood sharciyan lahayn inay farageliyaan arrimaha maxkamadaha waddankan.
Lama oga tillaabada xigta ee ay qaadan doonaan isbahaysiga madaxweyne Uhuru Kenyatta ee ku aadan go'aankii maxkamadda racfaanka ay ku hor istaagtay hindisihii muddada 2da sano soo socday ee BBI. Khadar Maxamuud Xareed, VOA.